Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa goor dhoweyto inay duqaymo ka geysteen Marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay weli howlgal ka wadaan cisbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Gaza ku yaal. Guutooyinka Alqasaam ayaa waaqay in gaadiid hor leh oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ay gubeen, islamarkaasna ay dileen askar Israa'iiliyiina. Markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa sheegaya in diyaarad daroon ah uu ku soo riday Badda Cas. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xisbullah oo mar kale maantay weerar ku qaaday saldhigyo iyo weliba deegaano ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil iyo kuwo kale oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay Madaxweyne Erdogan oo mar kale dhaliil u jeediyey Israa'iil. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qodobada wararka.
Agaasimaha isbitaalka Shifa, Maxamed Abusalaama, ayaa sheegaya in Israa'iil ciidamadeeda ay weli ku jiraan isbitaalka dhismihiisa, wuxuuna carabka ku adkeeyey in aan la tegi karin farmashiyaasha si daawo looga soo qaado oo bukaanka loogu daaweeyo. Cid allaalihi ciddii dhaqaaqda ayaa ciidanka Israa'iil ay xabadeynayaan. Agaasimaha Shifa ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidamada Israa'iil ay shaqaalaha qaar ka mid a waraysi ka qaadeen, iyadoo biyaha, korontada iyo oksijiinka ay ka go-an yihiin isbitaalka qaybihiisa kala duwan. Abusalmiya ayaa waxa uu intaas ku daray in qaybaha kala duwan ee isbitaalka in ay xiran yihiin, dadna inay ku xirxiran yihiin, iyadoo dhibaato ay soo gaartay dadkii bukaanka ah isbitaalka ku sugnaa. Ururka Xamaas garabkiisa militariga ee loo yaqaano Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in gaadiidka militariga ay burburiyeen Israa'iil leedahay inay ahaayeen maanta 11 markii ay soo galeen meelo ka duwan oo ka mid ah marinka Gaza. Waxaan bartilmaameedsanay, buu yidhi, ciidamadooda iyo baabuurtooda qafilan, waxaana dilnay oo dhaawacnay, buu leeyahay, ciidamadooda. Waxaan sidoo kale bartilmaameedsanay, ayuu leeyahay, cagaf cagafyada ay wax ku qorayaan oo ku qodayaan oo ku sugnaa Juhri Aldiig. Xubno ka tirsan ciidamada oo la socday cagaf cagafyadana qaarna waa la dilay, qaarna waa la dhaawacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa asna dhankiisa, Benjamin Netanyahu, waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay galeen isbitaalka Shifa ee ku yaala Gaza, marka laga gudbo in laga dalbanayay inuun isbitaalkaasi gelin. Waxa uu sheegay meel kasta oo ka mida Gaza ciidankeenu waa tegayaa, waana baaraynaa, waana burburinaynaa ururka Xamaas, waxaana soo celinaynaa dadkan laka qafaashay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey asagoo la hadlayay warbaahinta waddanka Israa'iil. Garabka militariga ee Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, ayaa sidoo kale sheegay in ururka Xamaas ay cusboonaysay duqeyntii ay u geysanayso magaaladaasi Sderot oo ay la beegsatay gantaallo, sida ay warbaahinta u sheegtay. Waxaa sidoo kale la beegsaday magaalooyinka Efim, Nir Am ee ku yaala agagaarka marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa sheegay, Tayyip Erdogan, in uu ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga u sheegay, Giorgia Meloni, in xukuumadda Turkiga ay ka shaqaynayso sidii Israa'iil loogu ciqaabi lahaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa intaasi ku daray in uu ku wargeliyey Meloni in laga filayo dalkeeda in ay taageerto in xabajoojin laga gaaro marinka Gaza. Erdogan ayaa waxa uu xaqiijiyey in waddankiisa uu wadi doono inuu go'doomiyo waddanka Israa'iil, islamarkaasna uu taageero kala duwan oo noocyo kala duwana uu siiyo dadka Falastiiniyiinta. Ururka Xisbullah ayaa iyagana dhankooda sheegaya inay tilmaameysteen, inay bartilmaameedsadeen Ruwasaat Alcaalam, goobtaas oo ku taala beeraha Shabca, lana beegteen hubka munaasabkaa siday hadalka u dhigeen, asiibeenna meelihii ay duqeeyeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa marka Israa'iil ay bilowday inay duqeyso deegaano ku dhow xuduudkeeda oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale la sheegay magaalooyinka ay duqeeyeen.
Waxaa ka mida baa leeyahay Rab Altahliid, Markaba, Hula iyo Kafarkila. Sidoo kale waxaa laga maqlay wiishka duqeynta dadka ku wargeliya in laga maqlayo magaalada Kiyer Shoma iyo Margaliot oo ka tirsan Jaliilka Sare. Waxaa iyadana soo baxaysa in diyaarad aan duula lahayn ay soo rideen ciidamada Maraykanka, sida uu sheegay sarkaal Maraykana oo ku sugnaa markabka la yidhaahdo Thomas Hadra. Diyaaraddaas droonka ah ayaa laga soo riday Badda Cas. Diyaaraddaas droonka ayaa ka timid dhanka Yeman, sida uu sarkaalku sheegay. Hase ahaatee wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin inay kusoo dhawaatay markabka iyo in kale. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegaysa in bishii Oktoobar ay soo riday dhowr gantaal iyo diyaarada aan duuliya lahayn oo laga soo riday Yeman oo ku socda dhinaca Israa'iil. Yeman ururka jooga ee Xuutiyiinta loo yaqaano ayaa sheeganaya in ay dhowr gantaal iyo diyaarada aan duuliya lahayn la beegsadeen Israa'iil, kuwaas oo dowladda Maraykanka dhankeeda aynan weli xaqiijin. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya inay la socdaan in ururka Xamaas uu isbitaalada, gaar ahaan Shifa, oo ku qarsado hub, sida uu sheegayo mas-uul ka tirsan Maraykanka. Waxaan fahamsannahay, uu yidhi, inay Israa'iil ku dadaaleyso siday hubkaasi meesha oga soo guri lahayd. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil ay raadinayso in dagaalyada Xamaas ee isbitaalada ku jira in ay isdhiibaan. Hase ahaatee ciidamadooda sirta ayaa hore u sheegay in Xamaas isbitaalka iyo agaarkiisa laga yaabo in ay ku haystaan hub. Wargeys ka soo baxa waddanka Israa'iil oo la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen xaruntii golaha deegaanka ee Gaza, kadib markii ay ciidanka loo yaqaano Golani ay halkaasi tageen. Ciidamada Israa'iil ayaa raadiyooda ka sheegay in ay ka dalbadeen dadkii deegaankaasi deganaa Khan Yunis in ay ka baxaan marinka Gaza iyo guryahooda.
Maxmed, qaybta faraqayntaan u wareegeynaa. Horta isbitaalladu maxay ugu noqdeen Israa'iil bartilmaameed? Waxaynu arkaynay dhowr isbitaal: Alqudus, Al Ahli, isbitaalka Indonesia, Alrantisi, isbitaalkan kaloo Alnasr. Maxay tahay sababta Israa'iil ay u beegsanaysaa isbitaallada?
Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, heshiisyada caalamiga ah ee bini aadanimada inay mamnuuc ka dhigayaan in isbitaalada, iskuullada, masaajidada, kiniisadaha, guryaha dadka rayidka ah in militarigu uu si olakac ah u beegsado inay tahay dembi dagaal. Israa'iil waxaad moodaa, sida uu ra-iisul wasaaraheeda qiranayo, in ay siyaasadda ka tahay in ay iska dhagatirayso caalamka waxyaabaha uu sheegayo oo ra-iisul wasaaraha afkiisa uu leeyahay ka sheegaya, ayadoona laka dalbanayo inaan isbitaalada duqeynin ayaan duqeynayna si aan Xamaas oga daba tagno. Xamaas awood bay leedahay, dagaalka sidii loogu talagalay ayay u wadaa, ayuu leeyahay afhayeenka siyaasadda ee ururka Xamaas, Xamdani, mar uu saxaafadda la hadlayey shalay. Waxaana cad macluumaadka aan soo ururno o dhan inay tilmaamayaan in isbitaalada iyo waxa ka dhacaya iyo Qaramadii Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya inay Israa'iil indhaha ka qabsanayso. Sida aad ka maqlaysana, madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu hubsanayaa in la godoomiye Israa'iil, isla markaasna lagu qaado dembiye dagaal. Waxaa xusid mudan in arrimahaasi ay hadda yeeraysanayso Israa'iil, laakiin waa ka daba imaanaysaa haddii military ahaan ay ku guuleysan weyso hadafka ay ka leedahay Gaza oo muuqata inay ku guuldaraysanayso.
Waa garta, Maxamedow. Marka dhinaca kale waxaa jira dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo ka soo horjeeda siyaasadda Israa'iil iminka ay ku dhaqmayso iyo weerarka ay ku qaaday Gaza iyo dadka rayidka sida loo dilayo. Ninka lagu magacaabo Miko Peled, oo aabihiisna jeneraal u ahaan jiray, isla markaasna iminka u ololay qadiyadda Falastiiniyiinta, Maantay hadal uu sheegay aad baa loo hadalhayaa warbaahinta, gaar ahaan sida uu u arko Falastiiniinta, sida loola dhaqmay iyo heerka la gaarsiiyey. Maxay tahay waxa cusub ee ninkan uu sheegay?
Ninkan waa qoraa weeye, buug hore u qoray, isla markaasna ciidamada Israa'iil ka tirsanaan jiray. Miko Blad waxa uu isu bedelay nin u ololeeya xuquuqda Falastiiniyiinta. Aabihiis oo asna ahaan jiray jenaraal ka qayb gala dagaalo ayaa xiliyadii ugu dambeysay noloshiisa asna waxa uu noqday nin u ololeeya in si cadaalada loo dhaqo dadka Falastiiniyiinta. Ninkan ayaa waxa uu sawir ka bixiyey, xogteedana uu heli karo, baraha bulshadana aad ugu baahay, in 7dii Oktoobar waxa dhacay ay fajiciso ku ahayd Israa'iil, oo dhulka Israa'iil loo yaqaano kala bar ay Xamaas ku qabsatay saacado kooban, dishayna 1200. Ciidanka Israa'iilna iyo dowladduna waa isku dhex daadsanaayeen muddo 3 ilaa iyo 4 toddobaad ah. Waxa uu ku tilmaamay dadka Falastiiniyiinta ah 7dii Oktoobar waxa dhacay waxaa ka horreysay, buu leeyahay, muddo dheer oo lagu hayay caburin, silicdilyo, dil joogto ah, qoqobid, dadkaasi bini aadamnimada laga saaray. Wax la fahmi kara ayay ahayd, buu yiri, inay arrinta halkaasi gaarayso. Waxa uu ku tilmaamay ciidanka Israa'iil oo u sheega caalamka inay yihiin ciidan awood badan. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi waa shabeel waraaq ka samaysan. Shabeelka waxa uu ka mid yahay xayawaanada ugu khatarsan Soomaalida, laakiin marka la yidhahdo shabeel ma u arkaan inuu wax weyn yahay, sababtaa dhulkeena shabeel lagama helo. Shabeelka nooca aan u naqaano ma aha. Shabeelka waxaa laga helaa Hindiya iyo dhulka qabowga ah. Nooc cad iyo nooc gaduudan baa jira oo libaaxu ka khatarsan yahay, laakiin Soomaalida afkeeda marka la fiiriyo waxa weeye libaax baakad ka samaysan oo kale wey ayuu ku sheegay. Waxa uuna ku nuxnuuxsaday in dadka Falastiiniyiinta qaxar, dhibaato, dil, silic inay kasoo dhargeen, wax lala yaabana ahayn tillaabada ay qaadeen, fajicisan ay ku noqotay Israa'iiliyiinta.
Waa gartay, Maxamed. Marka ninkani ma ka hadlay markay timaado weerarka Israa'iil ay qaaday ee ay kaga falcelinayso weerarkii Xamaas?
Waxaa cajiib ah ninkan Michael Blatt la yidhaahdo in uu si faahfaahsan oga hadlay Israa'iil duqaynta ee u geysanayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inay tahay cariiqsi iyo aargoosi kadib markii ciidankeeda ay fashilmeen, si ay isaga dhigto in ay xoog badan tahay oo ay wax burburin karto, laakiin dembiye waaweyn ayay gashay. Dadka ay burburinayso waa dad rayida, waxa ay samaynaysana dembiyadii ay hore u geli jirtay ayay sii ballaarisay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waaya, waa tahay, Maxamed. Falanqayntan kusii socon doonaa. Aynu eegno warar iminka na soo gaaraya. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay deegaanka la yidhahda Nuseirat. Dhaawacyo iyo weliba dad badan ayaa lagu soo warramaya halkaasi in ay wax ku noqdeen. Istaalada dhaawacyo badan baa lasoo gaarsiinaya. Dhinaca kale, Daniel Hagari, afhayeenka ciidamada Israa'iil, ayaa waxa uu leeyahay howlgal ayaynu ka wadnaa cisbitaalka Al-Shifa, wuxuuna ku andacoonaya inay heleen macluumaad dhanka mukhaabaraadka iyo hub. Isla markiiba waxaa soo jawaabay dagaalyahanada Xamaas. Waxay yidhahdeen Israa'iil waa hubanti in ay been dhoodhoobi doonaan, isla markaasna ay hub dhigi doonaan cisbitaalka, iyagoo ku andacoonaya in meeshaasi hub u yaallo. Waa yahay. Erdogan hadalladiisu, Maxamed, aad iyo aad bay u kulkulul yihiin. Weli waxaa jirta meel uu leeyahay Israa'iil dhammaadkii bay joogtaa. Bal hadalkan cusub maanta baarlamaanka uu ka sheegay inooga waran.
Madaxweynaha waddanka Turkiga oo hadal ka jeedinayay baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa ku sheegay xukuumadda Israa'iil inay tahay xukuumad argagixiso ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu caalamka u sheego inuu waddankiisa hub nuclear haysto. Waxa uu yidhi hub nucleara in ay ku hanjabaan waxa weeye, buu leeyahay, wax macnaa oo weyn ma samaynayso. Waxa.
Waxaa muuqata, buu leeyahay, Israa'iil inuu waktigeeda dhammaaday, wax kastoo ay haystaan ama hub nuclear ha noqoto ama yayna noqon. Erdogan waxaa kaloo uu sheegay in uu u arko dadka siyaasadda ku jira iyo dadka hogaamiyaasha militariga u ah Israa'iil inay tahay in maxkamad caalamiya la hor keeno. Waxa uuna ka dalbaday xukuumaddiisa in ay ka shaqeeyaan sidii madasha caalamiga loo horgeyn lahaa dadka deegaanada looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta ee argagixisada ah ee rabshadaha ku wada dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan ee Daanta Galbeed, oo hadda dhimashadu ay ka badan tahay 2500, dadkaas oo ay weerarayaan ciidamada Israa'iil oo dhinaca iyo dadka deegaanada loo sameeyey oo iyagana weeraraya dad beeraley ah iyo dadka wadooyinka maraya oo tooganaya.
When the curtain set on 2022 Decode, we realized that we had kicked off something that was bigger than what we planned. We believe as Safaricom that we have
Wadahadaladii socday iyo dadkii lahaa waa la sii deynayaa, xabad joojintii, arrimihii Maraykanku maalmahan uu la ololeynayay, xaggee bay ku dambeeyaan?
Wararka soo baxaya iyo ilaha sugan laga helaya ayaa sheegaya in Xamaas ay dhankeeda diyaar u tahay inay sii dayso sidii hore u ballan qaaday. Xamaas waxaad moodaa ballanka ay qaado inay ku taagan tahay, waxayna ku eedeynayaan Israa'iil in wix allaali iyo wixii la isla garto inay ka noqnoqonayso. Israa'iil waxaa laga rabaa inay sii dayso 75 dumarka Falastiiniyiinta ee xabsiyadooda ku jira iyo ilaa iyo 200 oo caruura. Taa beddelkeedina Xamaas waxay diyaar u tahay inay sii dayso dadka ay haysato oo ay hore u iclaamisay. Waxaa muuqata inay Falastiiniyiintu gudbiyeen liis ay ku qoran yihiin magacyada dadka ay hayaan, laakiin dhanka Israa'iil ayaa la sheegayaa inay laba dhanlaynayaan. Waxaana muuqata in ay Xamaas ku degan tahay mowqifkeeda oo wax tanaasula laga laayahay. Tan kaleo ayadana culayskeeda le waxaa weeye Maraykankii ayaa galgalkii uu lahaa waxaad moodaa iyo awooddiisa o dhan hadda inay kusoo ururtay in uu gabaad ka dhigto waddanka Qatar oo wararka gudbinaya. Xamaasna ay culays badan ku haysa Qatar oo ay leedahay: adigu dhexdhexaadiyaa tahay, fariintii laguu soo dhiibana noo keen, fariintii aan kuu dhiibanana qaad. Laakiin waxaad moodaa in arrimuhu ay culus yihiin, laakiin dadka ku dhow dhow o dhan waxay sheegayaan inay qaadan karto dhowr maalmood ilaa iyo 10 maalmood ku siman.
Waaya Maxamed, xagga koonfurta Libnaan iyo waqooyiga Israa'iil weli xiisadu ay taagan tahay. Maantay mar kale Xisbullah duqeymay geysatay, saldhigyo militariba weerartay. Maxaa ugu dambeeya ninkaas? Maxaase ka socda?
Bishan aan ku jirno 11-keedii, maalintii shahiidiinta, hadal uu jeediyey Sheekh Xasan Nasrallah ayaa waxa uu ku sheegay: annaga hadalna ka sugi maayo, meydaanka iyo goobta dagaalka ayaad ka daalacanaysaan waxa socda. Waxaana soo baxaysa in dhanka Xisbullah in ay dardargelin ka wadaan in hadda ay gudaha Israa'iil, weliba gobolka Jaliisha Sare, magaalooyin ku yaala inay gaarayaan duqeyntooda xeryaha militariga. Waxaana muuqata mas-uuliyiinta dhinaca Israa'iilna ayaguna inay ku wargeliyeen dadkii deegaankaasi ku noolaa in laysaga baxo deegaanada ay duqeynta la gaarayaan ee xuduudka ku siman dadka deegaanka looga sameeyey Israa'iiliyiinta ah. Waxaana muuqata warka laga sugayo meydaanka ayaa ku xiran, buu yidhi, waxa ka socda Gaza. Waxaana muuqata in sida hadalka ay u dhigayaan dhinaca Israa'iiliyiinta in dagaalka labada dhinac uu dardargalay. Maraykanku waxa ay ka dalbanayaan Israa'iil inay cagaha u dhigto oo ay dagaalka ururka Xisbullah soo gelin. Ururka Xisbullah waxaa laga baqayaa marka la fiiriyo agabka militariga uu haysto iyo ciidamadiisa inuu khatar weyn gelinayo Israa'iil haddii uu dagaalka soo galo.
Waaya Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.